Kaala baro sida sodogaada quraac dhadhan leh loogu sameeyo. Laba quraac oon kala dhicin, muuqaalka la dhamaadaabo lagama sheekeyn karo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, waa walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Marka waxaan soo qaatay basal baar ama basasha caleenteeda. Kadib waxaan soo qaatay hal xabo karooto ah. Waxaan sameysanaynaa malawax iyo suqaar. Muuqaalka koowaad waa laba quraac, labadooda kii ku cajab geliyo sameyso. Karootadan soo horay dhinaca u dhigtay, basashiina sidoo kaleeto, basasha caleenteeda. Kadib waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubay wax yaro biyo ah, waxaan kusoo daray bur, waxaan ku darayaa wax yaro cusbo ah, wax yaro sokor ah. Waa burkii malawaxda. Qudaartan rabaa inaan ku habeeyo. Intaas kadib waan qasayaa, si fiican usoo qasayaa. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhawaada. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Intaas kadib burkii si fiican usoo garaacayaa, saa ujeedaanba. Haddaad doonto caanaha ku qasan kartaa. Kadib waxaan soo qaatay qudaartii, waa karootaan soo hoolay iyo basasha caleenteeda ama basal baar saa u taqaanidba. Kadib si fiican usoo garaacaya. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa wax yaroo caano ah, inuu yaro adag yaa umaleysaa. Kadib waxaan ku darayaa laba xabo oo ukun ah. Kadibna si fiican usoo garaacaya. Burkii malawaxda waa kaas aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Malawax qudaareysan yaa kaale iska aragaan ku dhahay. Sodoga hadduu kuu joogo nafaqeysaan ku dhahay, mafahanti? Waalidkaaga camal waayo, maasha Allah. Intaas kadib burkii waan soo garaacay. Haddii ilaa halkan aad soo gaartay, muuqaalka like noo saar. Dhinac ayaan u dhiganaynaa. Intaas kadib suqaarka hadhow maxaa ka sameysay intaa dhihi lahayd haddaan ku tusinaa, ma fahantay? Hilib suqaar oo si yaryar loo jarjaray ayaan soo kariyey. Markuu bislaaday, saa ujeedaanba, waxaan kusoo daray karooto iyo baradhaan si yaryar usoo jarjaray. Dabkaan ku celinayaa. Suqaarka waa kaasa, ma fahanteen? Intaas kadib birtaawadaan dabka saaray ama maqligii saliidan kusoo tirtiray ama saliidan ku shushubay. Kadib xabadii koowaad, bismillah wacalaa barakatillaah, waa kaasaan ku dhahay. Mala waxdaan intay ka baxdaa lama fahante, lagama sheekeyn karo. Wax yaroo saliid ah, saliid macsaro, saliid cadey maahya ama dhuuxa geela u isticmaali kartaa. Intaas kadib tan waaba xabadda u dambeysay mis dhahdeen. Weelkaasaan kusoo guray. Dadka qaar way quraacdeen, yaa noo dhima, ani asagaa dhima, ma fahanti? Ani iyo awow, ilmaha awowgood yaan kor u hadline. Waa kaasa. Intaas kadib waxaan sameynayaa suqaarkii saasuu ku bislaaday. Baradhada waan kasoo badiyey, waxaan rabaa inaan ku burburiyo, micnaha maraq cad ahaan uu noqdo. Markaan soo burburiyey qaarkood, ugu dambeynta waxaan kusoo daray basal iyo barbarooniyo. Kadib markastoo uu yaro adkaaday, wax yaroo biyaan ku daray, daboolkaan dhab ku siinayaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Soo dhadhawaada. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro ama aad daawanaysidba, ha iloowin inaad like noo saartid. Intaas kadib saxanaan soo qaatay, malawaxdaan dhexda usoo saaray. Halkaasna waxaan soo saaray maraq cadihii matalayay inuu suqaar ahaa, mafahanti? Kadib waxaan soo qaatay salarkeen, dhinaca kasoo saaray. Salarkeenana waxaa waaye waa basal iyo cabbage iyo karooto. Cabbage iyo karootada haddii aad ka rabtid inaad salar ka dhigatid, marka hore dhaq, soo majuuji. Waa cabbageka, cabbageka keligiis markaad soo hooshid ama aad soo jarjartid, waa dhaqaysaa, waa majuujinaysaa. Kadib karootada ku darsanaysaa, basashaa ku darsanaysaa. Waa kaasaan ku wax kale kaagama baahno. Xabadda hooseyso oo aan la arkeynin aan soo dhiminayna, ma fahanti? Si ay kusoo baxdo. Quraacdii koowaad sheekadaas ay kusoo dhamaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War waa haydhigin, lagama sheekeyn karo. Mala wax hadaadan weli saan u samaysan, soo tijaabi. Quraacda labaad waxaa waaye nafaqeyso yaa naftaada la iska dheh. Quraacdii koowaad sheekadaas ay kusoo dhamaatay. Waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto waa quraac nafaqeysan, isku dheelitiran. Quraacda labaad, marka hore digsiyaan dabka saaray, biyaan kusoo shubay. Intaas kadib baradhadana saas ayaan usoo jarjaray balbalaarkaas. Baradhada biyaha inaan ku rido ma rabo, waxaa rabaa inaan ku kariyo steam ama digsiga oo shabaq saa u taqaanidba. Saasaan u dul saarayaa. Kadibna baradhadii halkaas ayaan ku gurayaa si huuris ah, macnaha waan soo huurinayaa. Markay soo bislaato ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Haddii aad iga daawanaysid xagga YouTube kood ku cusub tahay, subscribe noo taabo.
Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook ood ku cusub tahay, follow noo saar insha Allah, si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Idinka daawanayo unbaa meel dheer gaarsiin karo. Waa mahadsantihiin. Noo share garee oo like noo saara. Baradhada ujeedaan bilaa biyo huuriskaasaan ku kariyey. Markay bislaatay kadib waxaan soo qaadanayaa beerkii, beer ama keliyo waxaa jeceshahay. Sixin ayaan maxaan ku rahdaa maqliga aan ku shubay. Intaas kadib markay kululaatay waxaan kusoo gedinayaa ama aan kusoo shubayaa beerkii. Beerkii markaan kusoo shubo saasaan u walwalaaqayaa. Asaga dhanba 3 daqiiqo oo kaliya rabaa inaan kariyo. Dabka haddii aad ku daahaysid waxaa uu kaa adkaanayaa. Kadib waxaan kusoo daray basal iyo toon iyo kabsar caleen. Saasaan u walwalaaqayaa. Alaabtan waa kaasaan ku dhowr waa haydhigin. Kadib dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay saxan. Baradhadaan soo burburinayaa. Baradhada markaa burburisid si fiican, subaga Blue Band ku dar ama sixinta lo'da ku darsan kartaa. Kadibna si fiican usoo walaaqaysaa. Ayada dhan waxaa la rabaa smooth inay noqoto, wax kuskusminay kaa yeelato lama rabo. Waxaan kusoo xasuusinayaa muuqaalkan like noo saartid. Intaas kadib waxaan kusoo daray wax yar oo caano ah. Caanaha haddii aad ka badisid asaga dhan mishaariyu kaa noqonayaa, laakiin caanaha waa ku yareynaysaa. Waxaa la rabaa sida soorsoorta camal inuu noqdo. Waa kaas, saas ayuu kusoo baxay. Quraacdan anaa raba inaan soo diyaarsado, ma fahanti? Yaa tan ani lee waaye, ummad dhan way quraacdeen. Waxaas dhahay quraac yaroo nafaqaysan samayso. Saxankaan soo qaatay, baradhadaan soo saaray, kadib beerkiaan kor ka soo saaray. Intaas kadib hal xaba sawaayadan soo qaatay. Sawaayadan soo jarjarayaa, ama rootiyaa ku cuni kartaa ama canjeelaa ku cuni kartaa, meel ay diideysa malahan aan ku dhahay. Haddii beerka aadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi, dhadhankiisa waa haydhigin. Kadib waxaan soo qaatay jeex afakaadha ah, dhinac ayaan kasoo saartay. Waa quraac nafaqaysan, lagu cayilo, laga sheekeyni karin. Maasha Allah tabaaraka Allah. War waa haydhigin, wax yaroo macsaraa ku dadaadsanaysaa, saan leh ku cun, fahanti? Muuqaalka laga noo saar, asxaabtiina usii share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa khayr, caafimaad, macasalaam.